Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhib haya awgeed ayaan halkan usoo booqday. Anigoo ah ka tirsan askari xooga dalka, waxaan idinka codsanayaa nafteyda inaad badbaadisan maanta. Cabursan aan cabursanahay musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo maxay ahaaday awaamiirta dowladeyna nooga timaada awgeed. Haddii aan maanta codsiga aan idinkugu imaada inaad cod iga qaadaan oo codkayga aad dowladda gaarsiisaan aada weysaanna, waxaan ballan qaadayaa anoo tuutada qaranka hogan inaan isku guba Daljirka Dahsoon ama madaxtooyada irideyda. Sababta aan leehayna qof isaan oo sharciga isaanka wax ka garanaya ama sharciga aadama, xuquuq aadama wax ka garanayaan ahay, waxaa igu kalifay dhibaatada nagula haayo. Anuu nin taliya koox baan nahay oo ciidan hogaamiya, dhibka ninka u horeeya aniga, ninka Xamar soo hilgama aniga, ninka gobolada u hilgamaya aniga. Waxa aan saas u leeyahay muddo 15 bilooda, 2 bilood baan mushaar ka qaatay. Ilaahay xaqiisa inuu madaxdayna istuudiyaha ama meel telefisyonaadka ay ka tiraado ama websaytada ay ka tiraado ciidamadayda mushaarkooda waa bixiyaa. Anugu gaajo gobonimada aan ku shaqayhay, gaajadii gobonimada aan ku shaqayhay in lay sheegto mushaarkooda waa bixiyaa. Taliyo horinkii horteeda ku qaata, taliyo ururka horteeda ku qaata, taliyo guuta horteeda ku qaata, taliyo qaybbaa horteeda ku qaata. Haddii aabe ilmihiisu qadsan yihiin inuu dhirgaa waa xaaraan.
Ha iskubin, bal anaga codsiga waan gudbinaynaa. Bal waxaad ka warantaa dhibaatooyinka ugu weyn ee iminka ku haysta adiga gaar ahaan.
Aniga dhibaatada i haysata waxay tahay nin askari furun ku jiraan ahay, ilmahayga lacag deymahoo lagu lahay oo biilkii iyo caanihii iyo kiradii awgeed loogu yeeshay ayaa maanta waalidkay meel Shabaab jooga waalidkay loogu xirxiray. Ninkaasu dowladda u shaqeeyaa, xoolahaynina ma bixinayo, cagaar buu ku cunaa, qaad buu ku cunaa halayiri. Hadda qaadna ma cuno anigu, nin shantiisa salaadood dukado isaanahoo muslin in wax laga qaato u shaxaadka xitaa ka faanaanahay. Marka dhibaatadaasa haysata Raadiyo Kulmiye, saxaafadda madaxa bannaan waxaan ka codsanaya inuu codkayga baahiyo ou hobseetada ku baahiyo ou idaacadda waxaan ku tilmaamaa u daacadsan magaalada Muqdisho ama geyiga Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaya inay codkayga gaarsiiso madaxda sare oo ay kamid tahay madaxda iyo talisoo militariga sir jirto, ay kamid tahay madaxda u dhaarata dalkan inay samatabaxayso oo la baxda nabad iyo nolol. Anagu gaajo gobolnimadaan ku dagaalamayna. Telefisyonaadkan waxay ka sheegtaa inay mushaarkeyna bil walba ay bixiso, bankiga dhexe ka soo baxo. Aniga soonkii hadda lasoo dhaafo, soonkiisii kale ilaa bishaan 15 bilood waxaan ka qaatay 2 bilood aan mushaar ka qaatay. Ma Ilaahay haqiibaa anoo waardiya ku jira 24 saac oo askarta hortaagan oo risaasta ku gambanaya oo Muqdisho nabadda lagu nooloonaya ninkii dhaliya aniga uu yahay, ma Ilaahay haqiibaa in saal naloo kalo? Ilaah baan kugu dhaartee, niyadayda dib baan isku qabanaa, dib dib, cidna ku duulimaa, cidna dilimaa, khawaarijna ku biirimaa, dib baan isku qabanaa dib. Madaxweyne Farmaajo gaarsii, gaarsii inta dalkan ka damqanayso wadaniya sida aniga gaarsii, axyaa wadaniya joogtaa.
Waa tahay, bal taliya kooxa inaa tahay ii sheegtay, bal ciidamadaadii adiga iyo ciidamadii kale, bal iyagu xaaladooda ka waran.
Dhibaatada aan ku suganahay ay ku sugan yihiin koox ilaa unug ilaa shaqsi askariya, dhibaatadan anagu ku suganay kamid yihiin qaybta 12-ka Abriil ka tirsan yihiin dhammaan guuto, lixda guuto Xamar xuraysa, dhammaantood dhibka aniga aan ku sugan ay ku sugan yihiin. Ilaah baan ku dhaartee, ma wadan baa lagu xoraynaa in askartii xaquuqdeedii la cuno ee lagu faana la yiraahdo mushaarki waa bixiyaa oo aan waxba kama jiraana la yiraahdo ee saraakiisha la siiyo? Nin maanta garaankeyna iyo isbeysadeyna hor cunaye in haddana loogu daro mudnaan iyo darajo iyo lacagti loogu daraa, hadda waa xaaraan, waana qarandumis. Waxaad ogaataan oo bulshada Soomaaliyeed ogaataa oo madaxdayna ogaataa, maanta qaranku waa dumay. Anigu ma dumina, shaqsiyadayna waa ninka ka baxa aniga naftiisana goyha, cidna ku duuli.
Waa tahay, bal waxaa ii sheegtay in aabaha Al-Shabaab ay xirteen, goormaa la xirtay?
12 saac hadduu xiran yahay, 12 saacadood uu xiran yahay. Waxaan ka soo safray Ballidoogland ka soo safray, waxaana u soo safray dhibaatadaas awgeed. Haddii aan na caawi jirta bulsha na caawi jirtay, haddii faamily na caawi jiray, haddii qurba nagala caawi jiray, madaxweynihiina ballan qaaday inuu bil walba lacag bixiyo. Haddii sidaas awgeed aanu cid walba wax nooga goosata na caawi jirtay, ilmahayna caana la'aana, kira la'aana, Ilaah baa nagu og, cidnaanan ka been sheegin. Madaxdaydaan jecelahay oon aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% aan u jecelahay oo aan soo dhaweeyey habeenkii aan la doortay, qoraga risaasta igu jirtoon cadowga ku tiiraayan waxaan ku ridaa farxad awgeed ku dhamiyey. Ilaah baan ku dhaartee inaan 15 bilood, 2 bilood mushaar aan ka qaato, 13 biloodna aan mushaar la aado. Qaran baa lagu gaaraa? Ma cadaalad baa? Adiga Raadiyo Kulmiyaan ku su'aala, madaxdan su'aala.
Waa tahay, bal aabbo ma waxaa loo xirtay lacagta deynta ee guriga lagugu leeyahay darteed mise wax kala jira?
Ubadkayga lacagtuu ku bixiyey oo kirada guriga maxay ahayd dadka kirada igu lahay baa xirtay. Waxay ku xirteen dowladdii hadday soo dacwoodaan way ka garaabeen, Shabaab bay u dacwoodeen, ase aabbahii ku xirteen xoolahaas bixi. Askari askarta Soomaaliyeed kamid aha gurigaas xoog nooga degan, xoogna kuma degana. Ilaah baa iga sarreeya, xoolaan ku dhiiban laha, cid uga caawisan laha. Hadda anigu dhibaatada i haysata shacabkayga kula noqon maayo inaan hubka ayagu i iibiyeen aan kula noqday, xoolo aan ku baadee, anaa isku dilaya. Ballantaasaan idinka qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Mid ka mid ah ciidamada xoogga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo faahfaahin ka bixinaya dhibaatooyin iyo waqti adag oo ay qoyskiisa isagaba ku sugayiin, oo sheegay in deymo lagu leeyahay oo mushaaraadkii uu xuquuqda u lahaana uu waayey.
Qarankaa dhegaysanahayoo ma aha dheedheele. Qarankaa dhegaysanahayoo ma aha dheedheele. Waxau dhalo dhambaalkan diraan ka dhur sugayaayo, waxau dhalo dhambaalkan diraan ka dhur sugaya.